Mahadina Cambaashow, dulmiga waad la dirtaaye, danaygaa intii dooratay waa isdabarteene, iyadoo degtaa lagu hayuu dayday rarayaaye. Cadowgani wuxuu diiddan yahay dawlad baanahaye, mari sidhi dagaalkaad nacdaa maanta daawaahe. Daarood digaag kama duwana daarad soo galaye. Anoo Sool duruufaha ka jira wada dareemaya oo uu dagaalkii ka dhacay diiqad nagu reebay, dubka iyo dadaan diirka noo dabacsan weeyaane.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaasha telefishinka Som News TV. Halkan aan taaganahay waa hoteelka Daalo. Waxaan kula kulmay Abwaan Qanciye oo ka mida hal abuurka gobolka Togdheer ugu magaca dheer. Abwaane, kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Aad iyo aad baan, Cabdi, ugu dhowahay telefishinka Somnews TV. Waa telefishin aad iyo aad bulshada waxa weeye ula dareena. Waa telefishin dadka iyo u dhaxeeya iyo dunida waxa ka jira oo si wacan xaqiiqooyinka jira ummadda ugu soo gudbiya. Waxaannu leenahay waa telefishin loo baahan yahay. Adig iyo telefishinkiiba, adiguna wariye loo baahan yahay baad aad iyo
Waad mahadsantay, abwaane. Intii Rabadaan tahayd kulaysmaynu arag, imikunba halkan si degdeg ugu kulannay. Maxaa cusub waad haysaa maanta?
Maanta dee gabay un baan hayaa, wax kale oo hadaloo iga baxayaa ma jiraan. Markaa waxaan leeyahay: adduunyadu hadday durugtay ay doomar raranayso, aniguba dantaydaan wataa, dawlad baan ahaye. Darajada dalkaygana sitaa dahab cas weeyaan. Danayay waxaad daallan tahay daayin abidkaaye, duumaale dayacaad qabtaad weli la diidaaye. Maad helin daryeel iyo dawo, waad damqanaysaaye. Dalkan iyo dadkaa wadadegaad kala dilaysaaye. Daraawiishan aan kugu darayn kuguna duugaynin, daba dheer halkaan kaaga digay waa adigaa degaye. Duleedkaaga anigoo fadhiya laguma daayeene, Daarood digaag kama duwana daarad soo galaye. Doorashada inaan lagu degayn lagu dawoobaynin oo aan duruufaha mar qudha lagaga doogaynin, danaygaa intii dooratay waa isdabarteene, iyadoo degtaa lagu hayuu dayday rarayaaye. Ciidankuna wixii soo dafdhaha way dardarayaane. Milatari diyaaroo digtoon daayiniga beerye, ninkii darajo haystiyo dablaba wuuna daafacaye. Dunidiyo hadday dariska tahay amase deegaanka, nin kastaa wixii uu dalbado waanu darayaaye. Shacabkuna ninkuu doorto buu daba fadhiistaaye, isagaa wixii uu dayaco loogu dudayaaye. Mar haddii danaystiyo dilaalna lagu soo duulay, alla ilaahay wixii loo dib jiray loo dardaar weliye. Ummad yahay anaan dayrinayn daallin baa yimiye, ummad yahay anaan dayrinayn daallin baa yimiye. Cadowgani wuxuu diiddan yahay dawlad baanahaye, mari sidhi dagaalkaad nacdaa maanta daawaahe. Marna idhi dan baa kuugu jira waar dagaallama eh. Inkastaan dulqaad leenahoo daayin nagu beeray, ma degdego haddaan laydirqiyin daayin abidkaye. Anoo Sool duruufaha ka jira wada dareemaya oo uu dagaalkii ka dhacay diiqad nagu reebay, dubka iyo dadaan diirka noo dabacsan weeyaane. Da'da mahad durbaankii la tumay diiqad gelin waaye, dibjirkiyo danaystaa qudhaa daalay keligiiye. Ma hadow ciddaa dayr u tahay kuma dareemaane, kama dego dadaalkaad waddaa reer isdabayaace. Danyartiyo waxaa kuu darsaday qaar la duufsadaye. Mahadina Cambaashow, dulmiga waad la dirirtaaye, ka da'weyn dareenkaad qabtaa labada daamood. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyed u salaamaya dhammaanteed.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.